Subaxdii maalintii taariikhdu ahayd 1dii bishii Abriil sanadkii 2014-kii, laba gabdhood oo dhalinyaro ayaa waxay dooneen inay booqdaan meel lagu dalxiiso oo caan ah oo ku taala marinka Pianista ee dhaca gudaha dalka Panama. Laakiin kadib booqashadaas cidna dib umay arag iyagoo nool iyo iyagoo dhintay midna. Dhimashadooduma waxay natiijo u noqotay shil xun oo ay galeen, mise waxay ku biireen liiska dhibanayaasha mid ka mid a dadka wax dila, mise waxaa laga yaabaa inay u noqdeen labadan gabdhood cunto fiican mid ka mid a xayawaanada dadcunka? Laakiin weli ilaa maanta way taagan tahay su-aashii ahayd: maxaa ku dhacay gabdhihii Panama? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Maanta muuqaalkeenani wuxuu ku saabsan yahay qiso. Intaynaan bilaabinna, hayloobin inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Sanadkii 2014-kii, laba gabdhood oo u dhashay dalka Holland oo lagu kala magacaabo Lisanne Froon oo jirtay 22 sano iyo saaxiibadeed Christa oo jirtay iyaduna 21 sano. Labadan gabdhood waxay isku barteen meel lagu iibiyo shaaha oo ay ka wada shaqayn jireen oo ku taalay magaalada Amersfoort ee dalka Holland. Waxay isula qabsadeen si dhaqsiya ilaa ay ka noqdeen asxaabta isugu dhow. Labadan gabdhood waxay go'aansadeen inay u safraan Ameerikada Dhexe, gaar ahaan dowladda Panama. Laakiin ka hor intaanay gelin safarkaas, waxay go'aansadeen inay ururiyaan lacagtii ay ku bixi lahaayeen. 6 bilood gudahoodna waxay awoodeen inay ururiyaan lacagtaas. Intaa kadib waxay diyaarsadeen alaabtoodii, waxayna sii sagootiyeen qoysaskoodii, waxayna u dhaqaajiyeen dhankii dalka Panama. Ujeeddada safarkoodana wuxuu ahaa inay usoo bartaan luqadda Isbaanishka si wanaagsan iyo sidoo kale inay kasoo qayb qaataan arrimaha caawimada iyo charity-ga. Marka ay soo gaadheen labadii gabdhood dalka Panama, waxay go'aansadeen inay la degaan oo ay la noolaadaan intaasay joogaan waddanka qoys ka mid a qoysaska degan halkaas. Arrinkanna waa arrinka ay sameeyaan dadka ku nool halkaasi haddii ay u aadaan dowlad kale inay kasoo bartaan luqad cusub. Waxay la degaan qoys ka mid a qoysaska degan waddankaas si ay si joogta ugu hadlaan luuqadaas cusub ay doonayaan inay bartaan. Waxay soo gaadheen labadii gabdhood dalka Panama 31-dii bishii Maaj, waxayna degeen tuulo lagu magacaabo Baketi. Tuulada Baketi waa tuulo ku dhex taala meel godan oo dooxa ah oo ay ku wareegsan yihiin dhammaanteed buuro iyo kaymo. Intaa kadib waxay ogaadeen labadii gabdhood inuu hal usbuuc uga dhiman yahay waxbarashadoodii ay u yimaadeen dalka. Sidaa darteed, haddii ay haystaan hal usbuuc oo fasaxa, waxay go'aansadeen labadii gabdhood inay kusoo dalxiisaan kayn u dhowey tuulada Baketi. Kayntanna waa kaynta lagu magacaabo Falcon Baro. Hadafkooduna wuxuu ahaa inay ka gaadhaan kayntan meel lagu magacaabo El Mirador, oo ah meel ay aad u jecel yihiin inay booqdaan dalxiisayaashu. Marinka ama waddada loo sii maro goobtanna waa marinka Pianista, waana waddo ay gebi ahaanteedba ku hareeraysan yihiin daruuro iyo geedo. Subaxii maalintii taariikhdu ahayd 1dii bishii Abriil oo ku beegnay 10-kii subaxnimo, Chris iyo Lisanne waxay ka soo baxeen gurigii ay ku noolaayeen, waxayna kala qadeeyeen meel makhaayada laba wiil oo kasoo jeeday dalka Holland. Labadan wiilna waxay isbarteen gabdhaha markii ay yimaadeen tuulada Baketi. Markana waxay ahayd markii ugu dambeysay ee uu qof arko labadan gabdhood. Waxay bilowdeen labadii gabdhood safarkoodii, waxaana la socday Blue oo ahaa aygii ay iska lahaayeen qoyskii ay la deganaayeen labadan gabdhood. Halkanna waxaa ka bilowday kadiskii ugu horreeyey. Blue oo ahaa aygii ay iska lahaayeen qoyskii ayaa kusoo laabtay gurigii isagoo keligii ah oo aanay la socon labadii gabdhood. Waxay isku dayeen qoyskii inay la xidhiidhaan oo ay wacaan tilefoonadoodii. Arrinka la yaab kalena wuxuu ahaa markii la wacay telefoonadii gabdhaha, waxay ahaayeen telefoonadii qaar damsan ama ka baxay intii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Isla markaasna sidoo kale eheladoodii joogay dalka Holland kama helin wakhtigaas gabdhahoodii wax fariima ama xidhiidha, iyagoo markii hore ahaa qaar si joogta ula soo xidhiidha qoysaskooda. Waxay arrinkii gaadhsiiyeen qoyskii ay la noolaayeen booliskii, sababtoo ah waxay ku jireen wakhtigaas mas-uuliyaddooda. Laakiin booliskii maysin wax ixtimaam ama danayna arrinka labadan gabdhood, waxayna soo direen kooxihii baadhitaanka iyo helikobtaradii iyo sidoo kale ayadii wax lagu baadhayay. Kadib 4 maalmood waayitaankii gabdhaha, sida caadiga waxay sugeen boolisku 24 saacadood, laakiin dib ayay uga dhaceen markan. Waxay usoo safreen ehladii gabdhahani dalka Panama, waxayna soo bandhigeen abaalmarin gaadhaysa $30,000 oo la siinayo qofkii meel ku sheega labadii gabdhood, iyadoo ay ka qayb qaateen baadhitaankan boqolaal dada iyo sidoo kale abaalmarintii $30,000 ahayd ee ay soo bandhigeen qoyskoodu. Haddana lama helin wax raada oo ay lahaayeen labadii gabdhood. 10 maalmood kadib baadhitaankiina way isdhiibeen booliskii, waxayna istaajiyeen baadhitaankii. Kadib 10 usbuuc waayitaankii Chris iyo Lisanne, oo ahayd kadib markii dhammaan dadkii isdhiibeen oo ay ka istaageen baadhitaankii, waxay ku kadsoomeen dadkii deganaa tuulada Baketi gabadh ka soo jeeda qabiil ka mid a qabiilada degan dalka Panama, qabiilkaasoo lagu magacaabo Buugi. Waxayna waday gabadhani boorso, boorsadan oo ahayd boorsadii ay iska lahayd Lisanne. Waxay u keentay gabadhani boorsadii booliskii, waxayna u sheegtay inay ka heshay boorsadan webiga dhinaciisa. Waxay sii wadatay hadalkeedii, waxayna sheegtay inay si maalinlaa uga shaqayso halkan ay ka heshay boorsada, boorsadana ayna oolin meeshan maalintii ka horreysay maalintii ay heshay. Marka ay booliskii baadheen boorsadii wixii ku jiray, waxay ka heleen laba okiyaale oo ah kuwa laga xidho qoraxda, cagad biya, $33, baasaboorkii Lisanne iyo kamaradeedii, telefoonadii gabdhaha iyo qaar ka mid a maryahoodii. Marka ay baadheen booliskii telefoonadii gabdhaha, waxay ku arkeen marar badan inay soo waceen booliska iyo lambarka degdega.
Markaan ka bilowno wicitaankii koowaad ay soo waceen lambarka degdega, wuxuu ahaa 1dii bishii Abril. 1dii Abrilna waxay ahayd maalintii koowaad ee safarkooda. Taas macnaheeduna waxay tahay maalintii koowaad ee safarkooda waxay la kulmeen arrin ka dhigay inay soo wacaan booliska iyo lambarka degdega. Dabcan dhammaan wicitaanadanna waxay ahaayeen keliya isku dayo, sababtoo ah may lahayn telefoonadoodu wax anteena. Wicitaanadan ay wacayeen booliskana waxay ahaayeen laba nambar. Mar waxay wacayeen 911, mar kalena waxay wacayeen 112. Dabcan 911 nambarkan degdega wuxuu ka jiraa dalka Maraykanka, 112na wuxuu ka jiraa dalka Panama. Waxayna isku dayeen inay wacaan halkan iyo halkaasba, laakiin umay suurtagelin. Sidoo kalena waxay ogaadeen booliskii in teleefoonadan la bakhtiyey oo la shiday marar badan, waxayna ahaayeen qaar isku dayaya gabdhuhu inay dhaqaaleeyaan oo ilaaliyaan dabka ku jira telefoonada inta ay awoodaan. Arrinka ka sii yaabka badan arrinkaasna wuxuu yahay isticmaalkii ugu dambeeyey ee labadan telefoon wuxuu ahaa maalintii taariikhdu ahayd 6dii bishii Abriil. Maalintii ka dambeysay maalintaas oo ahayd 7dii bishii Abrilna waxaa jiray 77 iskuday oo la isku dayay in laga furo baaswordkii ku xidhnaa telefoonkii Chris, balse waro 77 jeer oo dhammaantood ay ahaayeen khalad. Waxaa la hubaa in qofkan ku dayay telefoonka lambarka sirta aanu ahayn Chris, sababtoo ah qofna intaasoo jeer kuma celcelin karo lambarka sirta lambarkii uu gashaday isagu. Waxaana jira qof kale oo isku dayay inuu furo telefoonkan. Iminka balan soo yara dhex geliyo aragtideeda ku wajahan arrinkan. Way ku qancin kartaa kumana qancin karta, laakiin keliya waa aragtidayda. Adna aragtidaada waxaad noogu soo qori doontaa dhanka commentiga. Aragtidaan ku fasiri lahaa arrinkan waxay tahay Chris waxay haysatay telefoonkeeda, laakiin Chris wax ayaa ku dhacay, sida inay dhimatay oo kale. Lisanana waxay ahayd mid nool, laakiin aan garanayn nambarka sirta ee telefoonka Chris. Sidoo kalena telefoonkii Lisanna waxaa ka dhammaaday dabkii, sidaa darteedna Lisanna ayaa isugu dayday inay furto telefoonka intaasoo jeer. 77dii jeer ee la geliyey telefoonka lambarkii sirta ahaa ee khaldanaana, qofkii gelinayay wuxuu ahaa Lisanna. Tanna waa keliya aragtidayda, laakiin maaha arrin xaqiiqa ah. Aan ku laabana qisada. Arrinku wuxuu ahaa mid cakiran oo aan la fahmi karin siday wax u dhaceen ilaa ay heleen boolisku markii dambe sawirro. Sawirradanna sidoo kale waxay ahaayeen qaar aan la fahmi karin, waxaana laga helay sawirradan kamaradii ay siteen labada gabdhood. Waxaa ku jiray memoryga kamaradan 90 sawir. Bilowga sawirradan sida idiin muuqata waxay ahaayeen sawirro caadiya oo ay iska qaadeen gabdhuhu bilowgii safarkooda. Intaasi waxay ahayd un keliya bilowga, laakiin intaa kadib dhammaan sawirradii waxay ahaayeen qaar la yaab leh, waxayna ahaayeen qaar la qaaday xilli habeena oo aanay jirin wax lagu macneeyo. Sidaad arkayseen, dhammaan sawirradu waxay ahaayeen qaar la sawiray dhulka iyo cirka oo aanu qofna ka muuqan, laakiin waxa ku jiray sawirradan sawir ka duwan oo la sawiray timihii Chris, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa isna mid la yaab leh oo aanay jirin wax lagu fasiri karaa. Sidoo kale isna waxaa ku jiray sawir kale oo la sawiray laanay ku duuban yihiin waxyaabo kale. Sidoo kalena waxaa jiray arrin kale oo booliska wareer ku noqday. Arrinkaasoo ahaa waxaa jiray mid ka mid ah sawiradii ku jiray kamarada oo la tirtiray ama la masaxay. Sawirkaasina wuxuu ahaa sawirkii lambar 509. Micnaha sawirada marka la qaado waxay u galaan kamarada si habaysan, laakiin waxay ahaayeen sawiradani tusaale ahaan 507, 508, 510. Sawirkii 509na wuxuu ahaa mid la tirtiray. Yaa tirtiray sawirkan? Maxayna tahay ujeeddada ama sababta loo tirtiray? La garan maayo. Waxayna isku dayeen booliskii inay soo celiyaan sawirkaas, laakiin way awoodi waayeen. Waxaa jiray koox samaysa baadhitaanada dhulka oo go'aansaday inay sameeyaan isla safarka ay galeen Chris iyo Lisanna, iyagoo raacaya sawirradoodii hore ee ay iska qaadeen bilowgii safarka. Waxayna qaadeen waddadoodii, waxayna la kulmeen kooxdii baadhitaanku meel lagu dhadhajiyey boodhadh digniina oo lagu sheegayo inaan laga gudbi karin boodhkan. Laakiin waxaa la ogaaday in boodhkan lagu xidhay meesha hal maalin kadib waayitaankii gabdhaha. Micnaha boodhkan muu ku xidhnay meesha marka ay soo mareen labada gabdhood. Haddaba maxay yihiin wax ka dambeeya boodhkan digniinta ee keenay in lagu xidho boodhadhka meesha? Waxaa ku yaala boodhkan gadaashiisa webi, webigaasna waxaa ku dhex yaala bridge. Bridgekaasina maaha bridge caadiya oo qof walba mari karo, laakiin waa xadhka yaryar oo la raacinayo lugaha iyo gacmaha oo ay gacantooda ku sameeyeen dad bini'aadama. Sidaa darteed boolisku waxay sheegeen inay suurtagal tahay inay labadii gabdhood adeegsadeen xadhkahan, kadibna ay ku dhaceen webiga, kadibna ay qaadeen biyaha webiga oo ay geeyeen meel kale. Laakiin bal aan ka soo qaadna inuu qaaday webigu. Haddii uu qaaday webigu, maxay u qoyi weyday boorsadii? Boorsadu marka ay heshay gabadhu may lahayn wax qoyaana, kamaradii iyo moobiladiina waxay u shaqaynayeen si wanaagsan. Taas macnaheeduna waxay tahay boorsadu lamay kulmin wax biyaa. Waxaana ku jira qisadan su'aalo iyo question marks tiro badan. Muddo kadibna waxay cusboonaysiiyeen booliskii baadhitaanadii. Dib ayaana u biloobeen baadhitaankii. Markanna waxay ka dhex heleen gudaha keynta surwaaladii jiiniska ahaa ay xidhnaayeen gabdhuhu iyo sidoo kale qaar ka mid a lafadad. Qisadanna waxay ku fasireen dadku boqolaal aragtiyood, laakiin waa qiso cakiran oo aan la fahmi karin.
Marka aad meel xalisaba waxaad ogaanaysaa inaad ilowday meel kale. Ugu dambayntiina ilaa maalintan ay joogno cidna may garan sida dhabta ee wax ugu dhaceen labadii gabdhood ee Lisanne iyo Chris. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.